Hagaag dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jacel, qaybteedii labaada. Wallahi saakas wax waayo, magaaladu jawi degan waaye, way kala kacsan tahay kodhin. Saakay aniga waxaa laygu bartee dad le inaan isku diro, lamaano isjecel isku diro, tuu waxa leexado laygu talagala mugtaa. Hadda waaba aba gay meeshaan wuu kala kacsan yahay, futishaariyaa la wataa ase dhan. Waxaa waaye nink saaxiibkeena saaka dhan ma arkin maniyo, ninkaas hurday waaye, waa isku hurdaa, 90-ka hurdaa laaday. Midkaana hadda ku dayaano waxaan leeyahay saaxiib, moobeelka xataa jeebka gadaal ku jiraa moogtahay, yaa dhag aan ka siinaa daarabaniyo adiga waana ka cararaac u sheegaaniyo ukaad horta garabkaaba ku dhufanaa oo wadada maraa iska dhigaano, xoog aa meesha ku maraano, tusbixii weynaa wataa mogtiye abakana waraa waryaa waryaa.
Dadka masaakiinta hala caawiyo, hala caawiyo. Qof kastoo wax haystaa, dadka roobabku saameeyeen, kuwa daadadku saameeyeen, hala caawiyo, hala isku gargaaro. Qolada isku gargaarta ayaa caawinaad.
Adi fiiri, maxaa dhiiqada roobka maxay u daadinaadahay?
Wow, shiiquna culummada miyaa ku jirta oo dadka maxaan ku idhahdaa wacyigelinaysa?
Warnadaa sheekh manin, aniga minaha waa kala kacsanaya, maxaa kale hoosaan ka leenahay. Haa, fiiri, culummadaa kamid ah ma jirto, tusbaxa ma jirtid aa wata hataa.
Soo dhawo, soo dhawo sheekhuna. Sheekh waxa weeye nin naga sarreeya yimi sheekha balaadaha. Sheekhuna, bal dadkaanan xoogaa rabnay inaan niraahno maanta waxa weeye aan war dadka kale masaakiinta ah oo maxaan ku idhahdaa saameyntu ay ku yeesheen roobabkii iyo roobkii iyo daadadkii iyo waxaa la siiyaan rabnay inaan niraahno. Marka balna keen sheekh, bal halkaan aan sii marnay Dukaamadan
Maxaa haysaa? oo kala kacsan, jaabka ma buuxa hataa. Meeqa haysaa adi EBC balash?
Maya, waa iska helaynaa, waa iska helaynaa, nabad waa iska helaynaa. Adi dadkaan usii tagayna waa helaynaa.
Horta adi Mase meelahana deginta wejiga wuu nunuurayaabe.
Dadka waa bixinaya. Maya, de anigu culummada iskaga jiraan sheekhahaska.
Shiiqa hataa miya?
Haa.
Masaajidka ma soo baxad?
Dukaankaan, ha, dukaankaan tegaynaa, dukaankaan ugu le ara culumada. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maanta waxa weeye ina waxaan kugu nimi aan yax yar isxasuusino dadkii masaakiinta ahaa oo roobabka iyo saameynta ku yeesheen.
Lacaa laydinka rabaa culamada, lacaa laydinka rabaa.
Anaa wax nala ka sugayaa, adinka wax haystaa, wax laydinka sugayaa, isxilqaama maanta.
Waa isilqaamaynaa, diyaar waay, diyaar. Wax alaal waxa u baahantiin waa idin siinaynaa, soo dhawaada. Laakiin cunugan tusbax weyn oo wataa isaga dhan waxaa waaye sheekadiis waaweynka waaye, yaala suuqa u ogyaaba xayta.
Maya, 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 waa ma waxa weeye ninkan waxa weye culummada ka mid a weeye waa.
Maya, hadda diaspora ano wadanka badhi waa soo galay. Marka hala yaabin culamada, suwaalkan 15 meel ku jiican yahay, hala yaabin. Adi kista soo qabta, maxaa dadka masaakiintaa siinaynaay.
Aad iyo aad, waa kaasaa marka.
Hadda maxaa leedahay horta adi mobeelkana dhagka siinaa, mobeel waxaa wataa geegaan kala kacsan, mobeelkan dhagka siinaa saaxiib, tiigelinaa mataqaanaa, adi tusbax hoostiisaan gashanaaba adi horta.
Baaraka Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Jagdha horta saacada waa kinaa waaba ka qabsada mobeelka.
Xaggaan u dhaqaaqaynaa marka, xaggaan usii socona keen.
Meeshii qof ani waa lasoo wacno inaan baxaa rabaa sheekh uma waa lasoo wac.
Maya. Maya. Halkaa dukaan baan u tagaynaa, laynkaasaan u tagaynaa bas.
Dukaankaas ma dukaankaas adile u tagna waa kusoo laabana xataa gurigaa laga soo wacay kastoo xataa niilaa iga dhacmaano xagga soo qaada rabaa.
War see camal heedhe, war halkan maya, ma halkan kale baan tegaynaa bas. Sug, teleefonkayga mid baaba yarba yiri lacag baan soo tuuray. War teleefonka aawe? Teleefonka aawe? Teleefonkayga.
Ninkaasaa wato, ninkaas gadaashaada, kan gadaashaada sii socdo.
Alla, way dhacay, waa tuukan miya? War ii qabta, war ii qabta.
Ura ura orod.
Waa tuugii la sheegi jira miya?
War ani.
Kaan qabo, qabo, waa baxsaday, waa baxsaday, qabo, waa baxsaday. Halka luuqu galay, luuqa, luuqa, luuqu galay. War ceylisha, war qabta, dheereeye fakay.
Wallahi waa ka qabsada, wallah, laa ilaaha ila Allah. Mobilka la kacsanoo wataabe magaalo na ushtaabe. Wallaahi mobilkan waa gadanaa saaxib, markaan gato magaalada xataa mala geenaya maahano. Mobilkan waa gadanaa saaxib, waa ku yaacaano Xamar anaa ku wata ma jirto maanta, minaa waa kili bisinaa brother, adee kuu taashaawa yo igu dhufa jaamka, saasaa lagaa rabaa saaxib. Xamar wixii galaya geli, wixii ka baxayana qabixiyaan taaganaa saaxib, asina asay u taashaa wallaahi.
Nin tuugaha maanta igaaday, waa igaaday, taleefonkayga waa xaday. Muumin buu iskaga kay dhigay, laakiin marada waxa weeye waxa ka muuqda iyo waxa ku jira waa kala duwan yihiin. Muuqaalka aad u jeedid iyo qofka suuya waa kala duwan yihiin. Fadlan, sida igu dhacdo kale iyo idinku dhicin. Ha aaminin qofka muuqaalkiisee, aamin qofku wuxuu yahay. Qofka waxaan ka wadaa si dhiibli ah ama qoto dheer u baro marka hore, kadib markaas aamin. Ha aaminin qof muuqaal qurxoon aad ku dooratay. Waa sida igu dhacday, taleefonkaygana waa la ahay.
Baraxaniho waa ii kala kacsantaa hadda. Mobilkan waa S92 waa la dhahaa. Magaalada dhan uu kala kacsan yahay sanadkan. Waxaan waaye asaa ku wataaba saaxiibkii aan wacanaa bis mobilkan waa ku yaacaa brother. Asna wuxuu dhaha daraad mobile dhanaana wadataa, mobile dhanaana maxaa waaye? Mobile oo kala kacsanaa wataade Xamar dhan waxaa waaye geesan geestaa brother. Maanta wixii galaya galay meeshaan anaa iskale. Haddana mobilku waaba ku yaacaa, waa gadanaa, lafta iska bixinaa, waa gadanaa, waxaa geysanaa meelaha mobilada lagu gadaan geenaa. Anaaba magaalada ka wataba goy saaxib.
Dhibaato waay gabartan waxay wado iyo webigayaa weyn, laakiin wax aniga maskaxdeyda gelayo ma ahin. Yaa jaamacada la aadaa, waa lasoo daahaa, galabtiile la socdaa, mobeela lagu mashquulsan yahay. Yaa aniga waxaas waa ay dhibayaan, laakiin anaa aqaano shaqadeeda. Aniga dhib sida lagu xaliyo anaa aqaano. Wax hadda albaabka soo garaacaya iyada waa.
Aniga waa hooyo.
Soo gal. Saacadda intaa ka socotaa naaya?
Hooyo, jaamacaddii aan ka socdaa. Maxaa kugu dhaca maanta? Kuleelka maxaa waaye?
Kulaalka waxaa la yidhi dhariga kulaalka maxaa ka keenay? Karka badanaa ka keenay. Waayahan ma fiicnid Felis, waayahan ma fiicnid. Waad iga daba keentay, waad iga daba keentay Felis. Xaajada igu wada jooji.
Alla, horta hooyo, caafimaadkaaga ma jiraa maanta? Caafimaadkaa taamaya? Maxaa kaa qaldan?
Caafimaadkayga waa u jiraa, wauna jiri doonaa.
Hee, weliga saan iguma hada qaylin hooyo macaan. Maxaa dhacay maanta? Waa yihee, maxaa isbedelay?
Aniga waxaa la iisoo sheegay inaad derbi inay iska fadhiisato, aadan jaamacadda aadan aadin, yaa oo isku mashquulsan tahay. Max wax ku daaray ee kaa maqan ii sheeg.
Hooyo, waxba igama maqan aniga. Bismillaahi raxmaan. Maanta hooyaday aa igu dirayne ama wax la iga dareentay. Bismillaahi raxmaan. Hooyo, aniga maxaa iga maqan? Macalinka hadirtaan wac, maamulihii jaamacadda wac, hadirtaan wac. Waxaa tirahdaa Felis maanta goormeed soo daysa dheh. Hadirtaan jaamacadda kasaan ugu socdaa hooyo.
Felis, anaga xaafadahan magacaan ku leenahay, ma fahantay hooyo? Aniga ma rabi waxyaalaha qaar yaa inay maaragtay anaka nagula sheekaysto. Hooyo, ma rabi. Waa kuu duceeyaha Felis, iga jooji. Maaragtay aniga inaan ku dilo raalli kama ihi, laakiin adaa isku kaydirayso hooy. Jaamacadda guriga, jaamacadda guriga wixii u dhexeeya waa dembi. Haddaad wax u baahan tahay hooy, waxaasaan u baahanahay, deeq iyo deen midaan ku keenaba anaa ku sii hayo.
Aniga hooyo, inta aniga wax isii ku adiga wax isiiye hooyo, isgarta. Anigana hooyo meel lama aado. Jaamacad saa uga soo baxo, gurigaan joogaa hooyo. Haddii jaamacadda laga waayo guriga, guriga haddii laga waayo jaamacaddan jira, meel udhexaysan ma aqaan. Adigu waa ogta hooyo. Maanta maxaa kugu dhacay? Maxaa maanta magaalada ka maqashay?
Maanta magaalada waxaan ka maqlay inaadan fiicneen oo maaragtay afaaro jecel aad ku jirto. Afaaro jecelna hooyo ma gaarin, 15 sano xataa weli ma dhamin. Maxaa dhacay waxaas?
Bismillaah. Habar ilmaheeda ma koraan, xaggooda kama weynaadaan. 15 sano leedahay, 15 sano ka jira, 25 sano hadda aa sii dhaafaya ahay hooy. May dhiman hooy, horta yaraan ma jirtay. Hadda naag weyn Ilaahay iga dhig, laakiin saas dhaha ii yareen hooyo macaane.
Ya ma yeelidha aniga.
Aniga ma yari hooyo.
Abaastaa tahay.
Haye, moobeelkaagin wuu soo dhacaya hooy. Maanta xanaaqaaga baxaaye.
Hooyo.
Alla, maanta hooyaday say ugu qaylsale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ama wax la iga dareentay waayaan muraayad xitaa iskuma fiir, waa isnac moogtahay. Aniga ma aqaan wiilka Fahada, wiil fiican horta, fiicnaan waxba kama ogi, laakiin wiil aad u qurux badan buu ahaa. Jaamacadda wiilka keliya ah markaas aad ugu qurux badan. Habeenada waxaa markaan soo ka waxaan isku arkaa anagoo aad wax yeelo. Adiga ayaantan qarow iyo waxaan loo joogin baa habeenadan ka bixi waayey. Hooyaad ma baxday albaabka, aniga waan sakatuureyn, aniga waan baxaa. Saa usoo arka Fa-aad maanta falkeedaan galaa. Marka Farxaan waa ina maanta soo raadiyaa. Haddaa u tagtalo maxaa iraahdaa? Wallahi ma aqaan wiilkan waxaan ku dhan wajeeda aniga dhan ma aqaan, laakiin waan tagay. Bal wadadan lagama weynaayo. Had jaamacadda xiisadii koowaad aan kasoo tagay, had xiisadaas saaca waa dhamaantay. Hooyo igu qaylin inta soo socdaba, xiisada labaad wayba dhamaataba. Hadda waa baxaa, wadadahan lagama weyna. Isaga waxbarashadu daacad u yahay, laakiin naagtan fadhisa waxbarasho waxba kama oga. Naag waxaya waa ilaa adigaa way talada ku saarto.
Maanta u tagtalo maxaan soo dhahaa marka? Maxaan soo dhahaa? Aniga war baa haysta sanadkan. Halka waa ii muuqdaa, ka waran. Farxaan, Farxaan.
Cod baan maqlayaa, yaa ii yeerayana? Cod gabar buu egyahay. Tolo aan meelaha eega bal. Gabadhaas, gabadhi maalin hore jaamacadda isku arkeyna, Felis.
War waa Felise, Farxaan.
Haa, Felis miya?
Iyo war xabiibi, seeta?
Xabiibi ah, maxaa kaa qaldan?
May abo, waan ka wadaa, iyo war, seeta?
Haa, waa fiicanahay. See tahay? Xaalad ka war, Felis?
Wallaahi marna waa fiicana, marna ma fiicni.
Maxaa qaldan maanta? Maxaa jira?
Wallahi horta maanta wax maa iga muuqda.
Maanta waxbaa kaa qaldan. Qof isku buuqsan baa u yar egtahay xoogaa. Bal waxbaa si kaa kulli problem baa jira, dhib baa jira umalaynaya.
Problemka haystan waa xaggaagii.
Yaa?
Problem xoogaa xagga family, xoogaa hooyaad kuu soo dhacan, xoogaa igu yara qaylisay.
Oo maxaa jira?
Problem kale.
Hooyo maxaad isku haysataan?
Haddii hooyo gabadha haddii meel wada joogaan inay waan iscanaantaa, waxbaa iska dhaca. So marka waxbaa isku mashquulin. Adigse ii tahay, caafimaadkaaga ka waran?
Aniga waa fiicanahay, maasha Allah. Wallahi adaa kaa yaabana maanta xaaladaada iyo noocaada iyo saataa maanta ma aqaan ba, waa isku yara buuqsan tahay. Adiga dhan waa dhididaysaa, qof la soo ceersada camal waa adigana waa kaa yaabana maanta, waxbaa kaa qaldan.
Xaqiiq Farxaan, wiilasha idil badaa ugu sita. Waxyaabo qaar waa iska jira, inkastoo ani aan wili aan toos u heshiinin ama hadal fiican uun dhex marin, ma fahantay?
Maxaa jira marka? Waxbaa qaranaysaa maxaa maanta xoogaa waa aad ba u degdegaysaa maanta, maxaa jira?
Wallahi horta wax jira ma jiraan, ma fahantay? Wax waliba saa adigu xaalka aad u jeedid. Adigu aan ku su-aalay, adigu hadda maxaa dareemaysaa?
Ani ahaan waxaa isleeyahay kolley gabadha waxbaa haysta, dhib baa jira. Ana waxaa isleeyahay ama bal dhaqaale iyo wax ama u baahan tahay oo yara dhankaa iyo laga haystaa iyo shidshid ama iska jiraan isleeyahay.
Aad baa ga xumaa horta.
Gabar yarna waa tahay, xoogaa waxaa isleeyahay bal shoppingkii iyo wixii ama ka wareeray.
Xaqiiqa halkaas anigu maan qalmin. Hanti ani maanta iiga maqan tahay adiga kuusoo doonaha ma jirto, because aniga hooyaday gabar oo dhan bay aabaheena iga dhaleen.
May, waa iisoo doonaysaa kuma dhihin, laakiin macnaha
Waxay hanti ay leeyihiinne aniga maanta hanti maanta aniga uma walwalaya. Waxaan u walwalayay waa hadda nafsiyan, nafsadeeda, ma fahantay?
Naftaada maxaa jira? Maxaa ku haysta? Dhib ku haysta
Marka anigu lacag hadda kaarta kaama baahni, taas horta niyadaada ka saar, wiilow.
Maya, lacag iga baahan tahay kuma dhihin, laakiin aniga waxay dhahday maxaa i haysta dhankayga, maxaa ka jira oo maxaa dareemaysaa? Fikirkay kuu sheegay soo maha? Waxa aniga aan isleeyahay way kaa maqan yihiin.
Maya, waan kuu sheegayaa naftirkeyga. Ani hooyada abeeni kaliya bay gabar iga dhaleen. Walaal, horta jaamacaddaas la dhigan aniga adiga.
Sax.
Marka arday markaasi isbartay oo si fiican isku dhex galana waa inuu nahay.
Sax.
Marka xoogaa ayaantan waxba culeys yar baan dareemayaa, culeys yar baan dareemayaa. Marka wax daran horta ma jiraan, kow dheh. Xoogaa culeys yar baa isoo fuulay oo xoogaa arrin yar inaan kuu sheegay aan rabay, laakiin culeys baa jiro.
Waa ii sheegi kartaa koley, dhib ma lahan. Haddii ay jiraan waa isla xalinayna, waa isla fiirinayna. An wax weliba dhankayga kaaga soo baahdaa, ay iga soo baahataa oo aad iga baahan tahay, waan garab waan kugu siinaya. Marka waxba ha iga qarin hadduu dhib jiro, arrimo dhaqaale hadday jiraan, arrimo family, wax problem ii sheeg. Wixii jira un waan isla fiirinaynaa, haddii xal loo heli karo waynu xarinaynaa. Ii sheeg bal, maxaa jira, Falise?
Koley asaga haddaan u sheego, ma wuxuu isleeyahay iskoolka arrimaha jaamacadda waaye la hore wax uu maqli jiray. Marka horta awood baan jiray xaggii waxaas kugu sheegtay, ma fahantay?
Oo awood see? Maxaa qaldan?
Dhib ma lahan, hadda xaaladda u dejinaya ma sheegi karo. Adiga meelo kalean kasoo marmarayaa.
Maanta waa aad baa iskugu buuqsantaa, waa isla hadlaysaa, Falise. Maanta maxaa jira walaale? Ma ii sheegtay maanta waxaa jira?
Internet iyo ma nambarkiisa taa ma haysto. Nambarkiisa horta ugu yaraan weydiinaya, mobile baan kasoo wacaya. Walaahi awoodaan u sheegtay aniga dhan ba istaaginaa ka dhaw, yar baa ii dhimanba horta, Farxaan.
Haa Falise, waa ku maqlaa aad iyo aad.
Horta wixii jira mujeeda ayaa iska soo bixi doona. Saa horey kugu sheegane, haddaad wax yar ka hor markaa guri kasoo tagaayay, markaan ujeedkayga wuxuu inaan wax kastoo jira inaan kuu sheego.
Sax.
Haddana culays baa iska jiro, wixii waan kuu sheegi waayey.
Culeyska muxuu ahaa?
Oo adiga dhib ma lahan, ani aad isla wada joognaa. Haddii is maanta dhicinne, waxaan u malaynaa waqtigooda inay dhiman tahay. Waqtigooda baan iska suganaynaa. Haddii kheyr baan kuu rajeynayaa. Hase haatee Farxaan, arday maadaama la wadayahay, nambarkaama hayo, wax dhan kaama hayo. Sooma fiicna in nambarkaada aad
Taas wax la isweydiiyey ma ahaba. Inaa waxaas inaa haysaa umalaynaya lambarkayga. Lambar saacan isma weydiiyey, waa diyaar, laakiin qoro.
Waa kana, waa mobilkan, nambarkaaga igu qor.
Okay, dhib ma lahan, haddaan kuu qorayaa number. Wax la isweydiiyey ma aha. Laba qof oo asxaab oo jaamacadda isla dhigato oo deris oo xaafadda isla degan inay lambarka iska hen waayaan qalad waa kuleeyahay, laakiin dhib ma lahan, haddaan kuu qorayaa. Ed mobilka waa kaasaa nambarkayga. Dhib ma lahan, kolley waan ku save gareeyey. Hadda kadib waa isla soo xiriiri doonaa, waxba ha iga cabsan.
Garaysanaaye, maxaan ku qoraa? Ii sheeg.
Waxaa jeceshaa ku qoro. Kolley magacayga waa taqaanaa iyo wixii kaloo aa rabto markaas adiga.
Farxaankayga haddaan ku qor gawar?
Wallaahi waxba dhib uma arko, laakiin adigu saa jeceshahay, waxaa jeceshahay ku qoro.
Ani afkii waxbaa soo dafaye. Haye waaye, dhib ma lahan Farxaan, waa isla joognaa insha Allah. Haddii caawan kusoo wacayaa, waa sheekeysanaynaa. Telefoonkana iga qabo haduu Ilaahay idmo.
Mayo, diyaar waaye, waa isla joognaa kolley, laakiin waxaa jeclaan lahaa waxa aa qarqarinaysa maanta inaa ii sheegtid ba, waaba sugay la ahba, waa u dharanayaa.
Waa kusoo wacay, aniga soo waceen hadduu Ilaahay idmo. Kulan kule maanta kii nooguma horeysee, insha Allah maalinkii 100 jeer inaan kulano baa rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Saacad saacadda ka dambe, saacad saacadda ka dambeysa, inaan saacadna aan ismogaan ayaan ku rajo weynahay haddee marka ii suurto gasho hadduu Ilaahay idmo.
Saacad saacad kulahaa, warni qoftaan waa fahmi la'aanay. Maalinkii 100 maraa kulmayna. Warni qoftaan waxa ahay wax yar maa toolo. Maxay soo wadaa? Waxay soo wadiyay webiga yaaweyn. Wallaahi caadi maa, laakiin waa ka horsugaadi, maka hor dhacay. Waxa soo wada waa arki doonaa. Anyway, dhimalan hadda waa inaan iska macsalaameeyaa, waqtigan waa igu yara socdaa, inaan baxaan rabaa. Haa, haye, waa Felisi, waa isla joognaa, dhib ma lahan. Kulley waa sheekaysan doonaa maanta. Kulley waxa aad qaranaysa daa inaa ii sheegta aad diiday, maalin kala ka badan oo ii sheegi doontaa kulley saan filayo. Marka dhib ma lahan, waa isla joognaa. Sharaf abaayo, kheyr badan.
Wari jira waxaa kaaru imaan adigu, marka waxba ha degdegin, insha Allah waqtigeedana waa sugaynaa. Okay, bye sidoo kale.
Haya, bye bye.
Waayahan wiilkii walaalkaya Farxaan aha ma arkin. Jaamacadda subaxii uga soo horbaxaa, laakiin halkaas waxaa taagan hay naag baa la taagan. Bismillaah, maxaa ku dhacay wiilka? Laakiin waa soo fiirinaa shibla.
Qoftii hadda waa soo macsalaamayey, Felis ahayd, waa kasoo tagay. Waa in hadda xaafadii aadaa, laakiin waddada waaba lagu soo socdaa. Gabadha ila dhalatay oo egtaaba Filson timiya oo xag kasoo socdo. Kulley in ay taan umalaynayaa Filson.
Ha abo Farxaan, ii waran.
See tahay? Waa fiican, xaaladda ka waran?
Maasha Allah, haye.
Maanta waa soo dheeraatay, xagee u socotay maanta?
Waa fiican abo, hooyo alaab u soo dirtay, laakiin iyataa naagtan kula taagan maxay ahayne?
Gabadhan jaamacadda isla dhiganaa oo fasalka isku jaamacadaan nahay, xaafadana waa ila degan tahay. Marka wax saas u weyn maahane, ii waran adi xaaladaada.
Maasha Allah, waa fiicanahay, laakiin xilli jaamacad lama joogaa.
Waa la joogaa hadda dhawaa jaamacadda kasoo baxnay. Marka jaamacadda ka imaaday, marka ayada arkay, ayada marka waxba ii weydiinaysa casharada jaamacadda iyo wax saas. Marka wax weyn maahane, ka gudub, haas ku dhibina. Ii waran, seeta adi, waxbarashadaada iiga waran, ayaantaan ma ku aragbe.
Maasha Allah abo, waa fiicanahay. Adi xataa maalmaha ma ku arkin, waa mashquulsanayd. Maasha Allah abowe.
Waxbarashada xagee ku maraysaa iskuulkii? Bal iiga waran ayaantaan, bal ma aadaayo mise adigana gabdhaha ciyaalka xaafadda camal noqoto oo internetka iyo waqtigooda ku dhumiya?
Ya wallaahi wuxuu iskuul ah, wallaahi wiilkii walaalkay Farxaan oo isku dhex saacaya isagoo dhan, maxaa si kale u hadlaya, laakiin kolley waxba i qaranaya, laakiin wuxuu qaranaya waa inuu ogaadaa naagtaane.
Maxaa dhac maanta? Waa isla hadlaysaa Filson, maxaa jira maanta? Ma xaafadii baa buuq ka yara dhacay oo maanta maxaa ku haysta? Ma dhib baa jira?
Maasha Allah abo, waa fiicana, dhib ima haysto, waa iska
Waa isla hadlaysaa maanta, maxaa dhac? Waa isku buuqsantaa.
Xoogaa anaa problem i haystay.
Problemka muxuu ahaa?
Naagta kula tahay ilaa hadda waa la yaabanaha walaalkay.
Waxaas problemaas kuma sheegin Filsanay.
Waa ii sheegtay.
Waa gabar isku jaamacad isla dhigano oo jaamacadda unbaa kasoo baxan, waxba iila weydiinaysay. Waxaas wax weyn maahane, iskuma mashquuliyay. Adiga iiga waran iskuulka iyo waxbarashadaada iiga waran.
Waan fiican, horta i dhegeyso.
Hay.
Wiil walaalkay waxaa tay waxbarasho raba.
Sax.
Waxaa tay qofka noogu weyn curadkeena ah.
Sax.
Mustaqbal iyo waxaa ku sugahayaa waqti dheer.
Aad iyo aad.
Marka inaa gabar oo micno daraa ma la istaagtay, taas ana midaan kaa yeelaayo ma aha.
Se kuma sheegin.
Gabadhaasne ma i qancin baba, ma fahamtay?
Walaasha si kuma sheegin gabadha, soo kuma dhihin gabadha jaamacadda isla dhiganayo wax weyn ma ahano, waa gabar isku jaamacad nahayo, waxba nagama dhexeeyaan. Kulli anu waxaas inaan usoo jeedino ogtaho, waxbarashada aan ku dadaalay jaamacaddeeda ogta.
Wallaahi wiilkan wuxuu qaranaya waa soo ogaan doonaa, laakiin arintaas ma oga haraay. Naagta xilligan la taagan, may may may, waqsi u qaranaya haddana.
Haye, waa xaafadda rabaa inaan sii aaday maanta, ma aqaan adina isku sii yara buqsantahay, dhib male, waxaa hooy u doonaysa usii doon, ana xaafaddaa sii aada insha Allah. Haye, khayr badana kuu rajeynaa.
Ogeysiis. Waxaa dhammaan la ogeysiinaya dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho nawaaxigeeda in safaro shaqo kadib magaalada dib ugu soo laabtay Sheekh Muniir oo uu xarun cusub ka furay kana shaqo bilaabi doono insha Allah. Xarunta cusub ee shiiqa waxay wax ku daweynaysaa Qur-aanka Kariimka, sunnaha Nebiga, dabadhireed casri ah. Alla ayaa dawada haye. Xarunta Sheekh Muniir xanuunada ay daaweynaysa waxaa ka mid ah isha, jinka, sixirka, xasadka, shakiga, umulsabiyaanka, baabasiirka, infekshanka, hurdala-aanta, walwalka iyo walbahaarka, waswaaska, himada ragga iyo dumarka iyo samboorka. Sheekh Muniir wuxuu ka soo shaqeeyey magaalooyinka Boosaaso, Hargeysa, Garoowe, Cadaado, Kismaayo iyo Muqdisho oo haatan xarun cusub ka furay. Sheekha wuxuu muddo dheer la soo shaqeeyey Sheekh Cabdulxaq xarumihiisa Boosaaso iyo Hargeysa. Sheekh Muniir waxa uu xarun cusub ka furay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka guuray xaruntiisa hore. Xarunta cusub ayaa ku taala isgoyska Warshadaha, gaar ahaan xiro gulwada agagaarkeeda. Wixii macluumaad dheeraad ah kala xiriir 0613336345, 0613336346.
Ama 0613336347. Haddaba hore u gaara xarunta Sheekh Muniir.
Ogeysiis: Deegaan Voluntary Hosbital waxa ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in isbitaalka si toosa haatan ay kaga howlgalayaan dhakhaatiirtii bulshada ay wada sugayeen. Sidoo kale isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo tayo leh. Isbitaalka dhakhaatiirta ka howlgalaysa waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, kaa oo kaa daweynaya dhiigkarka, sokorta, wadna xanuunka, gaaska, kelya xanuunka, gargaar degdega oo 24 saaca. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgalaya dhakhtarka cudurrada cunaha, dhagaha, sanka iyo maqaarka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu daaweynayaa dadka waaweyn ee isku kaadshay, sidoo kale carruurta. Isbitaalka qalabka casriga ee uu adeegsanayo waxaa ka mid ah kombiyuutarada uurku-jirta oo lagaaga baarayo kelya xanuunka, kaadihaysta, dhagaxaanta gala keliyaha, beerka, xameetida, mindhiciro xanuunka, burobiyoodka, minka qalloocma, ugxaanta oo qaldoonta, cudurrada sababa dhiciska, sixidda bilaha ka qaldama hooyooyinka uurka leh, egfishinka ku dhaca keliyaha iyo kaadimareenka, dhalmo la'aanta eebaa dhalmahayee. Sidoo kale isbitaalka qalabka casriga uu adeegsanayo waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro kristaroolka, qalabka lagu baaro hepatitis A-ga, hepatitis B, hepatitis C, daaweynta dhiciska bilaha hore iyo bilaha dambe. Tiimka kuu qabanaya howshan waxaa hogaaminaya Titoor Cabdulaahi Deegaan. Fiiro gaar ah: daawooyinka iyo sheebaarka iyo kombyuutarka dhammaantood waa lacag la'aan. Goosashada lambarka dhakhtarka keliya marka laga reebo. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagaga daweynayaa xasaasiyadda gudaha iyo xasaasiyadda bannaanka. Deegaan Voluntary Hosbital waxa uu ku yaalaa xaafadda Gubta Ciise Cabdi, agagaarka Ifka Xalan. Wixii faahfaahin kala xiriir taleefanada lambar 0615422191 amaba 0670074040. Ugu dambeyn 0666666892. Hore u gaarar isbitaalka bulshadu ay ku diirsadeen, Deegaan Voluntary Hosbital.
Maalin dhaweyto waataan shaqadii gaari gacanka ku dhibtooday. Maalmahan dambe gaari gacanku waa uu dhibay, oo maalin dhaweyto anoo wada ayaan suuqii kula kufay meel dheeqa. Markani shaqadan horta aaday u dhib badan tahay, waa inaan bedesho oo aan magaalada shaqo kale ka raadiyo, shaqo kale oo ka roon midan dhaanta, maadaama shaqadan ay tahay mid iska dhib badan oo dhibaatooyin iyo rafaad lagala kulmayo, weliba xilli roorrooba la taagan yahay oo magaaladii dhammaa iska dhiiqa ay tahay, oo gaari gacankuna wax naf badan uusan soo saarin, dadkii ay noqdeen dad iska gacan adag. Waa wax sameeyo shaqo kaloo tan dhaanta, waa inaan suuqa ka raadiyo ama dukaan aan gado ama meel kale wax kale aan samaystay, waa inaan shaqo kaloo ka roon raadiyo. Shaqooyinkan way kala roon yihiin oo midan waa shaqo aada u dhib badan oo wax faa'iidana aan laga helin oo rafaad iyo dhibaato dhanna ay la kulansan. Haddii xitaa shaqo macquul aan helo, isla markaasaan ku wareegsanayaa oo ma kusii daahayo shaqadan gaari gacanka, waayo hadda adduunkii waa uu hormaray oo wax walba waxay noqdeen teknolojiyad. Shaqo walba qofka xafiiskaas oo iska fadhiyo shaqeynaya oo kombyuutar ku shaqeynaya. Marka inkastoo aniga aqoon aysan ii yareen oo wax badan soo aqoonteeda ku shaqaysto, inkastoo haddana aqoontii maalmahan dambe iska noqotay midaan waxba laga faa'iideyn, oo qof jaamacad ka soo baxay ama qof dugsi sare dhameeyey oo shaqooyin yaryar iska hayo, qaarkood laga yaabo inay bac gadaan, qaarkood laga yaabo inay qudaar gadaan, haddana shaqo kaloo dhaanta ma weyn doono, waa la raadi doonaa. Dad fara badan oo ganacsadayaal ahna waa isnaqaanaa, qaarkood waxuu weydiin doona, waa lakala tashan doonaa siday ii shaqo geeyaan, waana sidaasaana ii qorshaysan. Marka waa inaan haddaba waa inaan ku dhaqaaqo shaqadaasi sidaa u raadi.
Al Irshaad Herbal Medicine. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in la furay xarunta Al Irshaad Herbal Medicine oo uu ka howlgalo Doctor Cabdiraxmaan. Doctoorka ayaa ku takhasusay cudurrada kale ah dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubadka baxshee, infekshinka ragga iyo dumarka, baawasiirka oo hab casri ah lagaga daweynayo, caado wareerka, umulsabiyaanka, dhabar xanuunka, xoojinta raganimada, kor u qaadida ugxaanta dumarka. Xaruntan waxaa sidoo kale aad ka helaysaa saliidda timaha dheer Saabuunta baabi'isa finanka wejiga iyo kareemo soo celiya bilicda wejiga. Xarunta Al Irshaad Herbal Medicine waxay ku taalaa inta u dhexeysa isgoyska Bakaaraha iyo wadada Bangaariya, waxayna ku dhegan tahay Somali Sports. Wixii faahfaahin kala xiriir 0614386738 ama 0666678939.
0668960202.
Al Irshaad Herbal Medicine. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in la furay xarunta Al Irshaad Herbal Medicine oo uu ka howlgalo Doctor Cabdiraxmaan. Doctoorka ayaa ku takhasusay cudurrada kale ah dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubadka baxshee, infekshinka ragga iyo dumarka, baawasiirka oo hab casri ah lagaga daweynayo, caado wareerka, umulsabiyaanka, dhabar xanuunka, xoojinta raganimada, kor u qaadida ugxaanta dumarka. Xaruntan waxaa sidoo kale aad ka helaysaa saliidda timaha dheereysa, saabuunta baabi'isa finanka wejiga iyo kareemo soo celiya bilicda wejiga. Xarunta Al Irshaad Herbal Medicine waxay ku taalaa inta u dhexeysa isgoyska Bakaaraha iyo wadada Bangaariya, waxayna ku dhegan tahay Somali Sports. Wixii faahfaahin kala xiriir 0614386738 ama 0666678939.
0668960202.
Waagaag dhegaystayaal, halkaasi haynoo joogta sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jecel, qaybteedii labaad. Sheekadan waxaa soo saaray Maamaasfi Yuusuf Gacal, waxaa dhanka farsamada ka qaabeynaya farsamayaqaan Maxamed Deeq Cabdullo Socdaal, Maxamed Deeq Alfa. Intaan ku kulmi doona qaybteeda kaleoo ka xiisad iyo xamaasad badan, oo bahdii sheekada oo idina sidaas iyo isma dhaa.